Halkan iyo xarunta baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xarunta ay ku howlgalaan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, waxaa loo diyaariyey imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalinta berito ajadin doona khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd. Halkan waxaa ku hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo soo afjaray dood u dhexaysay xildhibaanada labada golo, kaas oo ay ku doodiyeen in maalinta beritoole ay su'aalo weydiin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka baarlamaanka dalka, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu sheegay inaan madaxweynaha la weydiin doonin su'aalo, isagoo ku doodayey in madaxweynaha sanadihii u dambeeyey aan la weydiinayn su'aalo markuu ku jiro khudbadda dastuuriga ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu beritoole halkan ka jeedin doona khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Wixii warara ee ku soo kordhay imaanshaha madaxweynaha iyo sidoo kale khudbadiisaba waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Cali Qamaacir, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.